Horta ugu mahadnaqayaa oo aynu labada nin ee hoggaanka inoo ahaa komishanka oo dhan guushan ma wada leh. Komishanka qaranka laba nin bay nagala shaqeynayeen loo dooray, Maxamed Jaamac iyo Cabdiraxmaan Sagal. Waxaan filayaa guusha ugu weyn ee ay gobolku gaadheen ee turxaan la'aanta koobay ka ahaayeen. Waxaa ku xigay guddoomiyaha gobolka komishanka midigteeda taagan Turxaan iyo xogayihiisa la shaqeynayay, maamulkiisa la shaqeynayay degmada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee ay noola shaqeeyeen. Waxaan iyagana aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka nabadgelyada iyo weliba milatariga oo iyaguna si gaara inoola shaqaynayay oo ka howlgalay goobo fara badan. Shirkadaha oo weliba uu shirkadan u sad kordhinaya imika wixii ka dambeeya la yidhahda Telesom, oo runtii meeshaan tagaba waxaan islaa offline buu noqon doonaa, meel walba online bay ahayd, internetkoodu muu go'ayn. Way mudan yihiin. Shirkadda leyrka lafteeda kadalik. Waxaad runtii laba farxadood baan, inkastoo Maxamed Jaamac uu yidhi dib baan ninba meesha xanuuntay isagaa xoqon doonee, waxay inoo ahayd inuu maanta inoo sheego oo nambarkeenna kolley xamba waynu haynaayo, inkastoo Buuhoodliyo Qorilugooda inaga maqan yihiin, kolley nambar wanaagsan oo aan dadku filayn baa ka soo baxay gobolka Togdheer. Laakiin challenge jira iyo isku riixriix jira dartii ayaa kolley dib loogu dhigayaa. Waxaa la laba ninoo reer Burcaa, ninna waxaa la odhan jiray Calaaduul, ninna waxaa la odhan jiray Xamays. Laba ninoo saaxiibay ahaayeen, waa dhowr iyo toddobaatanadii, 72, 73. Markaa isku marfash way kaftami jireen, way haasaawo, aad bay u haasaawo maaragtay, labadooduba u haasaawi jireen. Markaa nin baa maalintii yara raagay malaa waqtigii la fadhiisanayay. Marka Calaaduul baa raago, wuu soo galo sina, "War xaggeed ku maqnay?" Markaasuu yidhi, "Geela iyagii oo maanta halkan ka cabayay Burco dusheeda, warniyo waaban halkan dooxa 400 oo shilin ayaa lagu waraabiyey," buuri geelii. Marka 400 oo shilin dee lacag fara badan bay, waa lay seegay. Marka Xamays baa yidhi, "Aniguba waa tan arrafadii socoto, adhigayagii gawaaridii cid qaadaan waayo." Isna darool bu ahaa. Waxaan idhi, "Gaadhigii lowdha qaadaba, lowdh bilaashana qaado." Markaasuu ku yidhi, "Oo adhigiinu fara badana ma dhagaxii yaroo waa?" Markaasuu yidhi, "Oo haddaa ma geeliinaa kotikoole cabe?" buu yidhi, "Cabe kooke." Waxaan uga jeedaa un waa laysu faanaya, laysu faratirsanayaa. Waxaan filayaa cidda gobolka Togdheer ka dad bandaan doonta inay yaraan doonto, inay farakutiris noqon doonto. U malayn maayo. Innagu caasimaduun baynu ishaysanaa, gobolka Maroodijeex la yidhaah kaasuun baynu ishaysanaa, cid kale de kolley cidda kalena iskuma haysano. Nambar wanaagsanna wuu jiraa. Waxaa farxad inoo ah oo kale inaynu guul ku dhammaysanno diiwaangelin, iyadoo weliba inalagu tijaabiyey oo wax badan inalaga filayey. Guddoomiyihii gobolkaan oo wax badan baa igu soo dhacaya telefoon. Waxaa la filayay inaanu si fiican inooga dhicin oo dad iska open ah oo friendly ah baynu nahay runtii oo aan waxba qarsan. Markaa diiwaangelinta shaki bay inaga muujinayeen maalmihii hore dadku ama gobolladu, laakiin waxaa la yaabanya ummadoo dhan congratulations taasaa la hayaa sida quruxda badan leh, sharafta leh inoogu dhammaatay. Guushaana waxaa iska leh dadweynaha, ama ha noqdaan dhalinyaro, dumar, odayaal, dhaqan. Waxaa le dadweynaha reer Burco ee gobolka Togdheer ayaa la guusha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee isgarab taagay macnii tiimankii nala shaqaynayey iyo sidan wanaagsan ee habsameynada ay u qaateen. Waxaa iyadoona la yaab lo oo mar walba booliskii nabadgelyadu inoo soo tabinayay inaanay wax dhibi ka dhicin. Waa 163 goobood oo laga yaabo 200,000 oo qof inay iska diiwaangeliyeen oo aan dhibi ka dhicin, oo weliba ah tijaabo hor leh dhan iyo dadweyne dhan oo aan dhibi ka dhicin. Waxay noo noqonaysaa taariikh, taariikhdii aynu lahayn ahayd 18 May iyo 27 May iyo 16 January. Intaaba inoo qora, intaaba waynu yeelanaynaa, waa taariikh aynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ba mahadsantihi.